Isticmaalka shilinka Somaliland, gaar ahaan 100-ka shilin iyo 50-ka shilin, ayaan iyagu aan kuba soo dhowaan gacanta ganacsatada iyagu ka ganacsada isku beddelka sarifka lacagaha. Ganacsatadan ayaanu weydiinay bal inay nooga warbixiyaan halka ay ku dambeysay isticmaalka lacagihii kala duwanaa, taasi oo ay sariflayaasha qaar ay arrintani ku eedeeyeen bulshada oo aan iyagu ku faanayn lacagtooda shilinka, balse ay ka door bidaan inay mar kasta helaan lacag fudud oo aan cuslayn, taasina ay sababtay inay gebi ahaanba meesha ka baxaan isticmaalka qaar ka mida lacagahaasi, halka ay sariflayaasha qaarna ay la xidhiidhiyeen arrintan sixir bararka oo isagu sabab u ah inay si weyn hoos ugu dhacaan isticmaalka lacagahan kala duwan. Waa kuwan qaar ka mida sariflayaasha caasimadda Hargeysa oo ka jawaabaya su'aasha ah halkee ayay ku dambeeyeen lacagihii 100-ka shilin iyo 50-ka shilin ee Somaliland.
Shilin iyo 50-kii shilin waxay ka dhaceen mujtamaca Somaliland. Ayaad mooddaa inaanay dad marnaba inay muwaadin inay yihiin aan ahaynba. Waxa weeye taasi wasoomabay dhowaan dhowr iyo toban sannadood maba hayno. Hadda imaka xaadirkan, waqti xaadirkan aynu ku jirro, 18-kii uu dabayaaqa yahay ayaan shantii boqol la qaadan baanka Somaliland aan ku shubno mooyaane. Dadweynuhu kunkiiba imaka diidan yihiin oo taa 5,000 oo qura ayay ogol yihiin. Markaa mushkiladda u weyn dalka waxaad mooddaa dadka Somaliland ee jooga qof qura oo muwaadini inuu jooga ma moodid. Lacagtooda kuma faraxsana, dalkooda kuma faraxsana. Dalka Itoobiya iyadoo kala taalla oo go'an, waa dal Afrikaana oo inala darisa, war lacagtoodu iyagoo laba ay u kala taallay qaataan, iyadoo dildilaacsan bay qaataan. Taasaa wakhti hore ahayd iyo taasaa wakhti dambe ahayd ma yidhaahdaan. Laakiin dadka Somaliland aad iyo aad baan u dhaliilayaa mujtamaca, weliba dadka mujtamaca ma qaadanayaan. Qof kastaaba wuxuu ku leeyahay lacag fudud sii. Marka maxaa u sahana ee u horreeya inay iyagu waddankoodii aan qof qura muwaadin aanad moodin inay muwaadin yihiin. Lacagta iyagaa qiimo gelin kara, dalkana iyagaa qiimo gelin kara. Dhibaatada u weyn ee dalkeenna saamaysay, dadkeenna ayaan dad wanaagsan ahayn.
Boqolkii iyo 50 kumaan soo dhowaan markii la sameeyey lacagtan dambe, maxaa la dhahdaayey, 1000-ka shilin iyo 5,000, waxaa dirqi ku sigatay 500 inay meesha ka baxdo. Marka iyada waxaa nugu dambeysay markii lacagtan la sameeyey iyo sixir bararadii, waayo de milyan intaasaa $100 ah, intaasoo 50 50 shilin waxay noqonaysaa 10 meelood, intaas cidba ma qaadi karaysaba. Marka iyadu way ka baxday saaxaddii. Markaa iminka tanaa shaqaysa.
Boqolkii shilin iyo shantii boqol ba waxaa ku dhacay dee ganacsatadii ama dadkii dukaamada haystay ee lacagta wax ku iibsanayay baan qaadanaynba. Dhibaatada koowaad waa taa. Qofkii hadduu maanta 500,000 siiso, wuxuu ku oranaya war way gogo'an tahay ama waxbaa kase ama iga celi buu ku oranaya casaankaasi. Markaa taa darteed baa dabargeysay. Boqolkii shilina kaba sii daranba, iminka cidiba ma qaadataba, waxaad moodaaba lacag dhacdayba. Markaasaa darteed bay hawada uga baxeen boqolkii shilin iyo shantii boqolba. Dadku wallahi horta ma qaataan, way diidaan, way nagu soo celiyaan. Macnaha waxay odhanaya way gogo'an tahay, nalagama qaadanayo, way badan tahay, saasay u diidaan, siyaabo badan bay u diidaan.
Sadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.